Marka yacni wadaniga waxaan ka wadan tusaale kugu soo qaadanayaa qofka wadaniga ama weriye ha noqdo, ha qofka wadaniga ee Soomaaliga ah, ama weriye ha noqdo, ama sheekh ha noqdo, ama shariif ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo, waa tif weye.
Hadafkiisa iyo go'aankiisa inuu ku shaqeeyo.
Soomaalidu waa wada wadaniyin weye, laakiin
Dadka loo baahan yahay lama helayo dee.
Laakiin waxaa dhibaato ka dhacday labeentan maanta ummadda Soomaaliyeed soo kormartay ee maanta haysataa waxay yihiin Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo dadka aragtay wey ee wada kharibka ee maxaan ku dhahaa hadii ebehe kuusoo magolaya Imaaraadka la shaqeynaya.
Imaaraadka la shaqeynaya.
Imaaraadkuna inuu ummadda Soomaaliyeed kala dir unba ugu talagalay. Mid baa habeen dhowt wuxuu yidhi, ninaan saaxiibanaha oday ah, wuxuu yidhi, nin yahow, wuxuu yidhi, waxaad karbaashtaa ood ka hadashaa buu yidhi, labadaas baad ka hadashaa buu yidhi.
Aad iyo aad.
Waa runa, labada nin khayr ma qabaan buu yidhi, laakiin hadda Xasan ma dhaamaa buu yidhi marka loo fiiriyo. Xasan khaladaad fara badan buu leeyahay, laakiin waxaan ku iri Xasan hadda waxaan ku ubi aan uga gaabsanayo wax sheegadiisa, waxaan uga gaabsanayo waxaa weeye, labada nin haddii Farmaajo ay la shaqayn lahaayeen, waxaan dhihi lahaa Xasan baa khaldan. Haddii Xasan kii hore kii ka horreeyey ay la shaqayn lahaayeen, ilaa Xasan baa ka horreeye, Farmaajo ka horreeye, waxaan dhihi lahaa Xasanka maanta joogaa khaldane, Xasankii hore wuu saxnaa. Cabdulaahi Yuusuf maya, Shariif baa ka horreeye.
Meel
Shariif haddii ay la shaqayn lahaayeen,
Qolo aysan la dagaalama leh.
Waxaan dhihi lahaa, ma garanaysaa, aleelahay waxa weeye, Shariif way la shaqeeyana nimankan, ninkana khaldan baan dhihi lahaa. Cabdullaahi Yuusuf baa laga sheegay inuu la dagaalamay Axmed Madoobe oo qacda ka geliyey.
Qof aysan la dagaalama.
Soo waxaad gartay ma?
Markaas maxaakimaha la dagaal.
Ha, marka adiga waxaad bal adigu qiimeeyo, ma meesha waxaan dhahnaa ninkan waa isku heer baan naho, isku tol baan naho, isku budhubadhaa baan nahay. Ma waxaan dhahaa, ma garanaysaa, Saciid Cabdullaahi Deni isku Daarood iyo huuhaa baan nahay? Ma Xasan waxaan dhahaa waa nin reer koonfureed Waxaan dhahaa Xasan waa nin reer koonfureed oo aqoon-yahan oo professor, asagana Soomaalinimadii iyo islaamnimadii iyo wixii baana walaaleeya miyaan dhahaa?
Soomaalida inta badan saasay isku taageeraan.
Qoladan Somaliland ood wadaag baa naho, ayaga maxaan ku dhahaye?
Derisana.
Deris baa nahay oo waanu kala guursanaa, waa niman aan ma waxaasaan dhahaa. Marka wey xaqi waxaa la yidhi qul ilxaqa walow kaana muran. Marka xaqi oo idilba ma waxaasaan uga aamusaa? Hadda waxaan taageeraa oon dhahaa warbaldaaya ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro. Way Cabdiraxmaan Ciro wuuna ka wadanaysan yahay. Fiir, wuuna ka wadanaysan yahay, wuuna ka aragti dheer yahay.
Waqtina lama siinin.
Waqtina lama siinin. Warbal ninkan Cabdiraxmaan Ciro mudduu joogay, warbal waqti siiyaan dhaha qolada Somaliland, ha ku ordine.
Aad iyo aad.
Nimankii kalena waan soo aragnay, nimankii Muuse Biixi waan soo aragnay. Muuse Biixi markii Somaliland la yidhaahdo, laba qodob oo waaweyn baa Muuse lagu xusuusanay. Waa xaqiiqa mogta, Soomaalida waa is indhatirayaan. Laba qodob oo waaweyn baa lagu xasuusanay. Kow, Somalilantii aqoonsiga qarka u saarayd ee ciidanka iyo wax walba isku waxaysanayd, ilaa run baa fiican mogtahay, wuu kala dirayba niman aan dagaalba u soo jeedin yuu intuu dagaal ku qabay yuu nin qarkoodii nag ka dhigo reer Khaatumaa, nin qarkoodii nag. Markaasa intii la kacay yaa sidii daadka loo jeeray 300 oo kaarayaal iyo maxaan ku dhahaa baabuurta tiknikada isugu jira yuu hal maalin ka cararay. Markaasaa Khaatumo intii lagu hoos sameeyey baa calan loo taagay. Waa waxa uu ku suntan yahay wey. Midda labaad, intuu Etoobiya tago, maxaan ku dhaha, cadowga ummadda Soomaaliyeed buuri MOU baan la saxiixdo, bad iyo dhul iyo 40 kilomitir oo dhan walba aanan siini. Yacni ninka noocaasa aniga caqliyadayda iyo Cabdiraxmaan Cire intaas barbar dhigo, ma dhihi kara dee Cabdiraxmaan Ciraa xun ma dhihi karo. Marka mar walbaba aniga waa laba nin oo Isaaqa ima kala xigaan, laakiin xaqa yaa u dhow? Xaqa waxaa u dhow Cabdiraxmaan Cira u dhow oo la taageeri karo Oon weli dee dembi aan ka gelin, weliba dadkiisa aan leeyahay dembi kama gelin dadkiisa.
weli aan waxba lagu weyn.
Dadkiisuna waa dad Soomaaliyeed, Soomaalinimadana walaalaysa, walaalnimada kalena walaalaysa, wax walbaana walaaleeya. Marka haddii taageero noqoto, Cabdiraxmaan Ciraan taageeri. Haddii ay noqoto, maxaan ku dhahay, dowladnimadan yarta ayaan lagu kala tegin haddaan dhahana, Xasan Sheekh warbal u daayo oo muddadii uu dhammaysanayo Mandatekiisa ha dhammaysto.
Mandatekiisa ha dhamaysto.
Oo labada nin ee geesaha kaga kacay ee ciddii soo fadhiisataba isagu waxaan weliba rag fara badan oo siyaasiyiin oo hadda saaxiibanahay, labadaa nin waxyaabaha ay iga sheegaan ee aqaran dumisnimada ummadda Soomaaliya sayna weligoodba u kicin iyo siday Imaaraad iyo dowlado waaweyn ugu xidhan yihiin, wallahi haddaan halkan ka sheego, yacni ummadda Soomaaliya way yaabayaan. Yacni marka waa laba nin oo ummadda Soomaaliyeed dan iyo dal iyo diin iyo midnimo midna aan u haynin wey. Marka waxaa leeyahay, war midka u xigow iyo midka ka fogow sida u arag, qof walba oo Soomaali oo khaldanna hoggaan hadduu yahay waa in khaladkiisa lagu sheego, hadduu saxan yahayna Ilaahayow muu noqdo, wuxuu doono ha noqdo. Qofka Soomaaliga hadduu saxan yahay oo leader yahay, ha la taageeraan lahay Soomaaliya, ha la taageero qofkaasa Soomaalinimada dadka deeqda. Waxaa la yidhi Jubbaland baa waxaa la yidhi waxaa qiimeeyey beri aan la kulannay, Ilaahay u naxariistee, Professor Gandhi ayaa beri wuxuu cilmi baaris ay sameeyeen asaga iyo hay'ado kale oo Faransiiska ayaa waxaa lagu ogaaday in deegaanada Jubbaland ay quudin karaan baa la hadda u fiirso dalaga iyo qudaarta ka soo baxa deegaanada Jubbaland iyo koonfurta Waxay quudin kareen bale 25 dal oo qaaradda Afrika ah. Bal bilaa caleyk, dadka marka maanta hoggaanka u ah ee aan geed tallaal tallaalin ee 14 years jooga, 14 sanuu jooga, geed camba lama tallaalin, secondary school xarig lagama jarin. Fiiri, 14 wiil oo meelaha Jubbaland fadhfadhida unbaa laleeyahay waan la dagaalamaynaa. Wada kan hel yani waxaasi ma Soomaalinima, ma caqliba, ma diinba, maxay tahay marka?
Maamulada dhan oo ka jirtaa, Fargodo, waa mahadsan tahay.
Yacni waxaan ka wadaa waa maamul kasta ka jira. Hadda Galmudug oo kale, Galmudug oo kale, Qorqoor wuxuu ku fiican yahay, intaan ku taageeraya Qorqoor waxa weeye dowladdii ka hor timaadaba, fiiri.
Dowlad timaado oo la shaqeeya.
Dowladdii timaadaba uu la shaqeeya, xataa taasaa raganimo ah. Dowladdii timaadaba, waaye waxaa la yidhi walaalo iskhilaafay wayna xoolo yareeyaan, wayna hee wayna xabaalo badiyaan. Inta aan kuugu daro, wayna xoolo yareeyaan bal walaalo iskhilaafay, ila Soomaalidu waa walaale, wayna xabaalo badiyaan baa layidhi. Marka khilaafku kor marba meel buu taagan yahay, ninka lagu magacaabo Gooniyo maalinba meel buu taagan yahay. Anyway, waxaan ka wadaa Galmudug oo kale Qorqoor sidii aan ka rabay ma ah. Oo Qorqoor hadda wuxuu siyaasadeeyaa la dagaalanka kooxaha argagixisada ee deegaanada Galgaduud ku sugan buu siyaasadeeyaa. Waa arrimaha uu dhaliisha ku leeyahay. Marka Qorqoor oo kale waxay Ilaahay baa xukunka bixiyee, hadduu lacag urursadanayna wuu urursaday, inuu dhaho war aniga taariikh baan reer Galmudug idinka tegey oo ah. Hadda u fiirso, Galmudug oo idil waxaa ku jira khayraadka shidaalka ku jira, waxaa ku jira macdanta uraniumka ku jira, macdano kala duwan baa ku jira, fooxa adduunka ugu qaalisan baa ku jira, maxaan ku dhaha, wadamada Faransiiska iyo Ayaa wadamada Faransiiska iyo Imaaraadka loo dhoofiyaa ku jira.
Shabaabka dhowsadaad.
Marka hadduu ilaa war reer Galmudugow, aniga sidaad khayraadkiina uga faa'iidaysataan qolyahan masiibada ah ee 20-ka sano idin dhex fadhiyaan idinka nadiifinay, qabaa'il walbow isa soo qolyahan Habargidirta wax ka dagaalyahansan ma jiro ee aayar igu kaalmeeya, oo intuu aayar intuu ka nadiifiyo Galmudug oo idil haddana beelaha Xawaadle iyo deegaanada uu garab ku siiyo, sharaf bay u ahaan lahayd. Maalinkuu ka tagana baaldaha baa lagu qori lahaa, wuxuu lacag urursan karayna wuu urursaday. Laakiin waxa weeyaan ayagana waxay ku dhaliilan yihiin maamul aan dahiraya ma jirtee, si uusan xukunka uga waxaynin waa inay deegaanada Galguduud ay fadhiyaan.
Oo lasoo fadhiyo.
Oo lasoo fadhiyo. Oo beelahan, maxaan ku dhahaa, isoo sheeg, Muransadaha oo kale, Muransadaha oo kale markii ay dagaalamayaan aan garab la siin oo beelaha Habargidir ay maxaan ku dhahaa ay laqdabeeyaan. Marka aniga waxaan leeyahay Soomaalida ama siyaasigeeda ha noqdo ama kuwa magaciisa ha joogee, war munaafaqada fiiri. Nabigu wuxuu yidhi qofka munaafaqa waa dadka ama munaafiqiin, ina almunaafiqiina fi daraki alasfal. Yacni qofka munaafaqa ah wuu ka cadaab badan yahay marka qiyaamaha la tago, wuxuu ka cadaab badan yahay ninka gaalka ee mushriga, asaga ka cadaab badan. Waayo munaafiqiinta hoos bay gelayaan. Sababtana waxa weeye wixii baad og tahay, islaamnimadii baad og tahay, wax walbaad og tahay, haddana intaad iska indha tirto ood ninku qabiil ohon dan kuu haynin oon dalkii burburiye taageerto, bal haddana meeshan afka yaad abuur kasii daynaysaa. Lidaalka saa daraaddeed mar haddaa taho nidaamkii guud ee ummadda Soomaaliyeed ee Islaamka ay ku noolaan lahayd aad burburinayso, markii qiyaamo la taga adiga ka munaafiqsan oo gaalka ka hoos mari, adiga yacni yaa jahanabo yaa ugu hoos mari. Marka waxa weeyaan Soomaalida ku haya faragood, maxaan ku dhahay, haddii eebbahay kuusoo magal kan ma aha. Aniga waxaan leeyahay war ninkii Soomaalinimo wax ka hooseeya ama ninkan ina adeer iyo waxa u doonayo ani iga helmaysid. Ani kuwa igu xiga waad garanaysaa.
Aad iyo aad.
Dadku lahjada iyo wax isku gartaan, magaciisa isku gartaan. Aniga kuwa igu xiga waxa weeye ama Mustafa Cagjar ha noqdo ama Axmed Madoobe ha noqdo ama kuwa Saciid Cabdullaahi Deni ha noqdo, yani sawa waan karbaashi wixii munaafaqada waan karbaashi. Qoladaasan hadda taageera reer Khaatumo oon leeyahay war dhib fara badan baa loo geystay reer Khaatume, dhib fara badan baa loo geystay, bal in ay ku noolaadaan oo bal inta Soomaali hadda dowlad ma haysee dowlad quman ay helahayaan, Soomaalinimo ay isugu imanayaan, xoogow ay moodmoodsadaan oo sida labada geesood ee maxaan ku dhahay Puntland iyo ay ka yihiin ee hadda way hagardaameynayaan iyo Somaliland ay iyaguna xoogowda u qaataan, adeerow inta ha helaan maan ku taageeraa. Laakiin kuwan kale adeerow ma akhri dhinac ii geli ima gelayaan. Marka waxaan leeyahay Soomaalidu ha ogaatona Soomaalinimada ha la taageera iyo qadiyadda guud ha la taageero.
Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsan tahay.